Halkani waa Weheliye TV. Ramadaan mubaarak daawadayaal. Haddaad ku cusubtihiin channelka, fadlan subscribe saara. Waana mar kale iyo barnaamijkeennii su'aalaha. Su'aasha caawana waxay odhanaysaa: haddiiba uu qof kuu yimaado isla markaasna uu ku yidhahdo waxaan doonaya inaan caan noqdo, maxaad kula talin lahayd inuu qofkaasi caan ku noqdo? Daawasho wanaagsan. Weheliye TV. Su'aasha waxay ku leedahay: hadduu qof kuu yimaado kala caan baan doonaya inaan noqdo, maxaad kula talin lahayd?
Dhilo noqo. Dhilo noqo.
Haddiiba qof kuu yimaado kala caan baan doonaya inaan noqdo, maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula lahay soo sharxo boodhka isku soo dhejaan kiibaa sharaxane. Intaas odhan lahaadee.
Aad baa mahadsan. Ku soo dhawo Weheliye TV.
Wuu dhow walaal.
Su'aasha waxay kula hadduu qof caan ku yidhahdo waan noqonaya, maxaad kula talin lahayd?
Caana.
Inuu caan noqdo.
Dee meelahaas ku soo sawir.
Su'aasha waxay ku leedahay haddiiba qof caan ku yidhahdo waan noqonaya, maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa kolay qaad furade yaa ayaan kula talin lahaa.
Qof baa kuu yimi.
Haye.
Wuxuu kugu yidhi waxaan doonaya inaan caan noqdo.
Caan noqdo.
Haahey.
Haye, taariikhdii samaysid.
Maxaan caan ku noqday bulshada igu
Dee dadkaba laa. Saata markaa waa lagu dadka laa dee taariikh yeelatid. Yaa. Dee markaa taariikh buu yeelaya.
Taasaad kula talin lahayd.
Taasaan kula talin hadduu taariikh doonaya. Haddii kale dee majaajka ha tago.
Aad baa mahadsan.
Ilaahayna siiyo.
Soo dhawo marka hore Weheliye TV.
Waan aad baan u soo aad baan u dhowahay.
Su'aasha waxa weeye, qof baa kuu yimi adiga. Dabeedna wuxuu kugu yidhi waxaan doonaya inaan caan noqdo, inay bulshadu ay barato. Maxaan caan ku noqdaa buu maxaad kula talin inuu sameeyo?
Waxaad samaysa horta wanaagga badi. Kow. Isqaadqaadna yaree. Waayo Ilaahay baa wuxuu ku yidhi dee qur-aankiisuna wuu kugu yidhi isqaadqaadka ma wanaagsana, wuu ka xanaaqa. Marka waxaa weeye masaakiinta horta caawi, dadka kaa hooseeyana si wanaagsan hoosta ugu eg, ha kibirkana yaree. Dee markaa wanaaggaagu Ilaahay unbaa kuu soo saaraya si rabbaaniya.
Caan buu noqonaya.
Caan buu noqonaya, yes, of course.
Aad baa mahadsan. Waxaa weeye qof baa kuu yimi.
Dee horta hadli bal naga bakti waxan qof baa kuu yimi. Maxaa caan ku noqdaa? Dee Facebook soo dhigay.
Soo dhaweynaya Weheliye TV.
Aad iyo aad baan annaguna kaa soo dhaweyntaada u aqbalay Weheliye TV.
Waay walaal, su'aasha waxay ku leedahay haddiiba qof kuu yimaado dabeedna uu ku yidhahdo waxaan doonaya inaan caan noqdo, maxaad qof kula talin lahayd inuu qofkaasi caan ku noqdo?
Waxaan kula talin lahaa qowlka Alle inuu caan ku noqdo qofkaas ayaan kula talin lahaa.
Wadaad noqdo.
Oo wadaad noqdo.
Si wanaagsan.
Sida dee Sheekh Dirir oo kale iyo Sheekh Mustafa iyo Sheekh beledkeenna dee Sheekh Cali oo kale iyo waa inuu dee saasoo kale isaguna hadduu doonayo inuu dee caan noqdo, qof islaama yahay, hal kolle fanaan noqo kuma idhahdeen, saasaan odhan lahaa.
Aad baa mahadsan. Kusoo dhaw Weheliye TV.
Wandhowahay walaa.
Walaal, su'aasha waxay ku leedahay haddii qof kuu yimaado kana caan baan doonaya inaan noqdo, maxaad kula talin lahayd?
Caan miyaa? Anu waxaan kula talin lahaa inuu fanaan noqdo. Haa. Halkaa ka soo dee. Saasaan kula talin.
Kula talin lahayd. Aad baa mahadsantahay. Saaxiib, su'aasha waxay ku leedahay haddiiba qof kuu yimaado kada caan baan doonaya inaan noqdo, maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa hirgal, dee hamigaagu hirgelayaa.
Waayahay, shaqo nooceeyaad u tilmaami lahayd?
Dee YouTube-kaagaasoo kale. Dee maalintaas saaxiib kaasoo kula talin lahaa saaxiib.
Aad baa mahadsantahay saaxiib. Ku soo dhow Weheliye TV walaal.
Waan ku dhowey walaa.
Su'aal baan doonaya inaan ku weydiiyo. Waxaa weeye haddiiba qof kulada caan baan doonaya inaan noqdo, maxaad kula talin lahayd?
Walaal, waxaan ku oran lahaa keep going baan ku oran lahaa, dee horu soco walaal. Ay waxaan ku oran lahaa dee sida ninkaas sheegay Ilaahay qur-aankiisa baro.
Ku soo dhow Weheliye TV.
Waan dhowah.
Su'aasha waxay ku leedahay haddiiba qof kuu yimaado dabeedna waxaan doonaya inaan caan noqdo, maxaan caan ku noqdaa, maxaad odhan lahayd caan ku noqdo?
Dee fanaaniinta hogal. Dee waa sidaa.
Su'aasha waxay ku leedahay haddiiba qof kuu yimaado kada caan baan doonaya inaan noqdo, maxaa caan ku noqon lahaa?
Ma isagu aad kula talin lahaa miyaa? Anu waxaan kula talin lahaa ma ku sheegaa meesha yare laga ninkay TikTok la dhama garaas halkaa inuu aado ka odhantid mid niic walba soo gashaa wuu kala qaraxdaatay. Sababta waxa weeye imika maaragtay markaad YouTube joogto wixii adaa ku qoran iyo Heliya TV waan ku qoranayaa iyo khaamiya halkaas ka taabanaya, laakiin TikTokta waxaa male waa iska wadaysaa, lax walba waad arkaysaa, loofkuna waa iska qasabtay. Halkaasaan kula talin.
Aad baa mahadsantahay walaal. Ku soo dhowow Weheliye TV.
Walaal, waan dhowey.
Walaal, su'aasha waxay ku leedahay haddiiba qof kuu yimaado kada caan baan doonaya inaan noqdo, maxaad kula talin lahayd?
Uu dhahaa caan baan doonayaa inaan noqdo. Horta caannimadu dhibkeedana way leedahay, faa'iidadeedana way leedahay. Sababtoo ah markaad caan noqoto dee waxaad helaysaa dhacsan iyo waxaagiiba iyo faa'iidadaadii habeenka dee dulsaarkaagii iyo harakooga. Laakiin sina way xunto, magaalkiina waa lagaa soo xidhay, digaagad walba meel walba way kaaga qaylinaysaa sida aanoo kale
Ku soo dhawow Weheliye TV walaal.
Wuu ku dhawaay walaal, mahadsan.
Su'aasha waxay ku leedahay haddii qofku yidhahdo caan baan doonaya inaan noqdo, maxaad kula talin lahayd inuu caan ku noqdo caan?
Inuu caan ku noqdo waxaan ku kulan lahaa dadka waalan iyo kuwa miirka qaba midna ka mid noqon. Yaa magaalada haddii dhinacun ka gal, wax kastoo jeceshahay inaad ku soo baxbaxdana hore ugu socon.
Markaa saas caan ku noqonaya miyaa?
Saas caan ku noqonaya.
Aad baa mahadsan. Soo dhow Heliya TV.
Waan ku dhowahay, saaxiib qaali.
Su-aasha waxay ku leedahay, haddiiba qof kuu yimaado ku yidhahdo, "War, waxaan rabaa inaan caan noqday, maxaan caan ku noqdaa?" Maxaad kula talin lahayd inuu noqdo?
Hal waxaan ku oran lahaa dee TikToka gebigaaguba qaamtooda hore horta hablaha waxaaga hore soo dhig, waxaaga dambana soo dhig, ma garanaysaa? Nimadana gebigoodaba dee waa la yaqaan, ayagu waxooda caan ku noqdaan hadda, ma garanaysaa? An waxaan qudhaydaba caan ku noqday yaa waxyaabo badan, ma garanaysaa? Laakiin habeen dambaan horta kaaga sheekeynaya hadda, ma garanaysaa? Laakiin aniga haddaan caan maanta doonaya inan caana, haddaan caan noqdo anigu mae inan wasiirun dee doonan lahaa iyo nooca dee haddaan dhaco ayaga dee la tuus maaragtay indho daradee.
Aad baa mahadsan.
Dhowey walaal.
Walaal, su-aasha waxay ku leedahay, haddiiba qofku yidhahdo caan baan doonaya inaan noqdo, maxuu caan ku noqon lahaa?
Hadduu qof doonayay uu igu idhaahdo caan baan doonaya inaan noqo, wuxuu ku noqon lahaa dee marka hore waa inuu talent lahaada, markaasuu dee qofku noqon karaa qof. Waa inuu dee kuna daraa dee talentigu walaa waa wax loo dhashee, wixii baan u duubneen waa uu iska dhex fadhiisanaya. Marka waa inuu dadaal la dee saaxiib sameeya.
Marka ma fanaan noqon koo lahayd, shiikh noqo, youtuber noqo?
Dee siduu isagu doonayu jeceliye, marka uu famouska u doonayo inuu noqdo dee ilaa qofku dee wuxuu doonayaa si soo maaha uu leeyahay dee talent baan ku noqonaya dee haa, wuxuu doonayo dee.
Aad baa mahadsantahay. Su-aasha waxay ku leedahay, haddiiba qof kuu yimaado kulada caan baan doonaya inaan noqdo, maxaad kula talin lahayd in caan ku noqdo?
Waxaan kula talin caan ku noqdo waa inuu dadkiisa dalkiisa wax u qabto.
Si wanaagsan.
Waayo qofku hadduu dadkiisa iyo dalkiisa wax u qabto ayuu caan noqonayaa.
Marka waa musharax noqon leedahay marka hore?
May, isagoon musharax noqonayo haddana dadkiisa markuu iyo dalkiisa wax u qabto taas ayaa lagu aqoonsanaya.
Aad baa mahadsan.
Aad baan ugu dhowaana, mahadsantiin.
Walaal, su-aasha waxay ku leedahay, hadduu qof kuu yimaado kala caan baan doonaya inaan noqdo, maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula tali lahaa inuu diinta islaamka horumariyo.
Si wanaagsan.
Waa inuu noqdaa mujaahid Falastiiniinta ka dagaalama.
Si wanaagsan.
Oo wuxuu noqdaa mujaahid u dagaalama, waxaan ku dhahay, muslimiinta xaqooda dhiciya. Insha Allahu tacaala markaan talada hoggaanka qaranka qabtana, Falastiinka ninka ugu horreeya u hiiliya ayaa noqon doona. Waa mahadsantiin shacabka iyo sharafta leh.
Aad baa mahadsantahay. Su-aasha waxay ku leedahay, hadduu qof caan ku yidhahdo waan noqonayaa, maxaad kula talin lahayd inuu caan ku noqdo?
Waxaan kula talin modelka anaa modela soo maaha hadde, waa inuu isna model noqdaa. Caannimo taasun baa lagu helayaa. Waa sidaa haa, dheer xayeysiis modelka waad fahmaysaaye. Hadalka.